Aniga waxaa igu mucaarid ahaa xisbiyada mucaaridka. Dadku mucaarid iguma ahayn. Dadku day weer waxaan qabtayna way arkayeen, halkaan u socdana way arkayeen. Somaliland doorashooyinkan ka sameeyey waxay suuro geliyeen inay Somaliland ku iibsanto. Markii labada doorashaha hore aan qabtay, baarlamanka Ingiriiska, Conservativeka iyo Labourka iyo kuwa hambalyeynaya dimuqraadiyaddii aan samaynabay waddankeena yimaadeen, 13 xildhibaan oo ka socda. Anigana waxaa laygu martiqaaday Ingiriiska, waxaana ka hadlay baarlamanka Ingiriiska. Waxay keentay sawir ah Somaliland inay awal waxa laynoolan jiro waan ka nabad fiicannay koonfur, laakiin inay Somaliland wax shaqaynayo oo waxyaabo cajaa'ib ah oo success story samaynaya ayay noqotay. Ilaa baarlamanka Ingiriiskan ka hadlay, meelo badan baan tagay, maamulka bariga oo dhan anaa ku fidiyey. Marka dadku way arkayeen inaan wax qabanayo dadku, laakiin baartiyada ayaa aniga mucaarid ku ahaa. Anuu dadku mucaarid igu ahayn baan aaminsanahay. In badan baa codaysay. Ogow, dad badan, in badan baa codaysay. In doorashada lagaa helo waa wax dhici kara. Ma ahayn always hadduu dadka in badan ku taageersan tahay inaad mar kastaba doorashada ku talagelin. Waa laga heli karaa, laakiin dadku mar kastaba codkooga weysiinaya. Ma aaminsani waxaa. Waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aan wada nimaadno. There is no- waxaan baryaha qaarkood ku maahmaahi jiray markaan anigu joogay albaabada: albaab xidhan haddaad timaado, albaabka haddaad garaacdo iyuunbaad ogaanaysaa inuu meeshu xidhan tahoona lagaa furan iyo in lagaa furayo. Anigu waxaan odhan jiray albaab kasta waa inaan garaacnaa si aan u ogaano bal in laynaga furi karo albaabkan oo waxa ku jira aan ogaan karno iyo cidaan nala hadalna inay joogto, iyo haddaan meelba garaaci weyno, meel tegi weyno. Marka taasi waxa weeyaan innakii baa ka gaabinayna. Marka waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay dadaalkii waqtigaas soo bilaabmi jiray, momentumkii in la sii wado oo aan laga caajisin oona lagu niyad jabin. Soomaaliya dowlad federaala laga dhigo, qolyahana anigaba ima ixtiraafin Etoobiya beriga. Waa xidhiir fiican waan lahayn ninkii markaa joogay Meles Zenawi, laakiin anything short of recognition buu ogolaa. Waxaan aqoonsi ka sokeeyo o dhan buu ogolaa. Taasna waxaa lagu kasbaday un xidhiirkii aan sameynaynay. Waxaa loo baahanyay kolba cidda joogtina inay sii wado oo jaarkaaga, waxaa maahmaahyaga waxaa ku jira: jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sidaad jaarkaaga ula noolaanayso. Marka jaarkaaga inaad ula noolaato sida ugu fiican si aad danahaaga, danahoogiiyo danihiina masaalix baa idinka dhexeeyo, nabadiina way isa saamaysaa. Sidaad wax u kala iibsanaysaanna waa inay dee adiguna dadaalkaaga dhinacaaga aad ka wadaa. Marka waxa weeyaan dadaalkeenu bay ku xidhan tahay. Albaab xidhani ma jiro. Albaab laynagu soo xidho layidhi albaabkaa kama soo gelaysid ma jiro. Marka waa in dadaalkii un la wadaa baan anigu lehay.